Habluhu inay u bataan gender baa laynaga doonayaa, laakiin waa la ii sheego, waxa la yidhi hablo badan baa darawalla ah. Maasha Allah, waa sahray gaadhi maad, maxaa la odhan jiray waagii hore? Nagsur waa lay gaadhi maadwadii, way dhammaatay taasina.
Mararka qaarkood gaadiidku markuu naga xumaado ama layga kaxaysto, anu shaqada waxaan ku imaadaa Dhaweeyaan ku imaadaa.
Gaadhiga Abubakar uu haysto, hooyadii oo dahabkeedii u iibisay oo gaadhi ugu iibisay ayuu ugu abaalgudi doonaa oo gaadhigaasi ugu iibin doonaa. Waa nin qiimo badan Abubakar.
Waxyaabo fara badan baa ka dhex dhaca tagsiga Dhaweeye. Waxaa ka mid a oo runtii in hooyo foolanaysaa intay soo raacdo Dhaweeye ay Dhaweeye ku dhex dhasho.
Shirkadda Dhaweeye ayaa waxa ay xaflad ballaadhan u qabatay darawaladii iyo macaamiishii ugu wanaagsanaa sannadkii tegey ee 2023. Munaasabaddan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahan, waxgarad iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horrayn halkaasi waxaa faahfaahiyey xafladdan iyo ujeeddada loogu talagalay shirkadda Dhaweeye inay wax ku celiso macaamiishii iyo darawaladii ugu wanaagsanaa sannadkaasi tegey ee shirkadda Dhaweeye, maamulaha guud ee shirkaddaasi Dhaweeye, Yaasiin Nuur Mooge. Waxaanu sheegay inay shirkadda mar walba ay ka go'an tahay in ay ka farxiso darawallada iyo macaamiisha shirkadda Dhaweeye. Waxaanu yidhi:
Wuxuu Dhaweeye daboolay amba uu solution u noqday xal loo baahnaa oo looga baahnaa isu socodka magaalooyinka Somaliland. Waxaana uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgeliyey 2018-kii adeega loo yaqaano amba aynu wada garanayno ee qof walbaaba oo inaga midii uu laabtiisa ku hayo ee loo yaqaano Dhaweeye. Waa adeeg casri ah oo ku binaysan tiknolojiyad aynu ku tolnay baahideena. Run ahaan adeegeena waxaynu ognahay in waddamada caalamka uu ka hirgalay, laakiin Dhaweeye muxuu kaga duwan yahay noocyada adeegyadan ee caalamka ka jira? Number one, wuxuu xaliyey caqabadaha aynu u naqaano tiknolojiyadda, ama waxaa la yidhaahdaa adeegan wuxuu u baahan yahay inuu helo caalamka markaynu ka hadlayno waxyaabaha loo yaqaano ama deviceka loo yaqaano smartphone-ka. Laakiin Africa iyo waddamada nala midka waxaa la yidhaahdaa 15% amba 20 ba smartphone moobilada loo yaqaano hela amba heli kara. Taas waxay keentay inaynu xalino oo aynu samayno nidaam kale oo garab socda oo qof kasta oo adeegan u baahan uu si sahlan u isticmaali karo, inagoo isticmaallo waxa loo yaqaano USSD-ga amba *3000 afar gees, inagoo adeegii helayna oo teknolojiyadii u baahnayn sideedii u helayna. Haddana waxaynu ku salnay oonu ku tolnay maxay baahideenii dalkeena taalay. Waxaynu ka dhignay adeegii mid si fiican loo isticmaali karo, kana horeeya kuwa ama waddamada jaarkeena yaalla amba kuwa caalamiga. Dhaweeye muxuu u soo kordhiyey amba ku soo kordhiyey bulshadeenna? Saddex shay umaan qabanayaa oon koor ahaan u eegayaa. Number one, wuxuu xaliyey shaqo la'aantii. Dhinaca kale, waxaynu ka qayb qaadan isku socodka dadka oo qayb ka ah ganac kasta oo waddan leeyahay amba developmentka marka laga hadlaayo, waxaa loo baahan yahay in la kordhiyo isku socodku mar walba noqdo mid la fududeeyo. Dhaweeye wuxuu fududeeyey isku socodkii bulshadeenna. Intaa markaan ka gudbo, waxaan qabnaa amba aanu u taagannahay inaanu xaqiijinay visionkii Dhaweeye oo ahaa inaynu wax ka bedelno ama positive transformation ku samayno nolosha society-geena.
Geesta kale, mas-uuliyiintii halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey ee wasiiradii, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale ayaa iyaguna mas-uuliyiinta shirkadda Dhaweeye waxa ay ku booriyeen inay wax wanaagsan dalka ay ku soo kordhiyeen, islamarkaana ay bulshada u hayaan kaalin muhiimah oo aad loogu baahnaa. Waxaana yidhaahdeen: